Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa waxa ay bixisay wareysigeedii ugu horeeyay kadib markii ay noqotay musharax u taagan qabashada xilka ugu sareeya ee dalka Mareykanka. Kamala Harris ayaa waxa ay ka hadashay waxqabadkii maamulka uu hogaamiyey Joe Biden ee ay ka tirsan tahay ay sameeyeen intii ay joogeen Aqalka Cad. Waxay ka hadashay oo kale ololaheeda doorashada iyo sidoo kale arrimaha dagaalka ka socda Falastiin ee u dhexeeya Yuhuudda Israel iyo sidoo kale Xamaasa. Kamala Harris ayaa waxa ay sheegtay in ay markaasi wax fiican qabteen, islamarkaana wax ay difaacday Aqalka Cad iyo mas-uuliyiinta ay ka tirsan tahay waxqabadkoodii sanadihii lasoo dhaafay ee xafiiska ay joogeen. Waxay sheegtay inay ka shaqeeyeen kor u qaadista dhaqaalaha dalka Mareykanka kadib burburkii dhaqaalaha ku yimid waqtigii uu jiray xanuunkii COVID-19 ama coronavirus. Waxay kale oo sheegtay in ay ka shaqeeyeen yareynta qulqulka soo galootiga dadka sharci darrada ku gala wadankaasi. Kamala Harris ayaa ku dooday in maamulka madaxweyne Biden uu awooday in uu yareeyo qulqulka dadka xuduudaha kasoo gudba ee sharci darrada ah bilihii lasoo dhaafay, in uu dhaqaalaha dib usoo nooleeyay kadib xanuunkii baahsanaa ee COVID-19. Harris waxay ku dooday in maamulka Biden uu awooday inuu yareeyo xuduudaha sharci darrada looga soo gudbo bilihii lasoo dhaafay, ayay tiri. Master Harris waxay kasoo muuqatay wareysi hore loosii duubay iyadoo ka hadlaysa dhinacyadan kala duwan. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey dagaalka Gaza, waxayna ku celisay mowqifka Aqalka Cad ee ah in markaasi ay heshiiyaan Xamaas iyo Yuhuudda Israel, islamarkaana ay Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ay noqdaan laba wadan oo deris ah. Waxaa kaloo ay ku tiri hadalkeeda in ay Falastiiniyiintu mudan yihiin in ay yeeshaan dowlad ay gaar u leeyihiin. Hadalkan oo ay Falastiiniyiinta aada uga xanaaqaan, maadaama dhulka ay Yuhuudda degan yihiinba uu yahay dhul ay iyaga leeyihiin, islamarkaana xoog looga qaatay, ay haddana hadalkan kusoo celceliyeen iyada iyo madax kale oo reer galbeed ah sanadihii ugu dambeeyey, iyagoo markaasi iska indhatiraya dadka reer Gaza ee dhowrka sano lagu wado duqeynta iyo dagaalada, kuwa dadban iyo kuwa tooska ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.